الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa. Mar labaadka culimada ama marti sharaftan qaaliga ay noo timid ee maamulayaasha iyo mashaayikhda xaafaddeena ka mid ah iyo dhammaan macallimiinta aad iyo aadka u sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ducaa. Salaanta islaamku waa duco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, kolley wacdi aada u qiimo badan ayay culimadeenu noo jeediyeen, ama Sheekh Xasan iyo maamulaha aadka u qaaliga ee iskuulka Salaaxuddiin. Aniga kolley waxyaabaha layga maanta layga sugaya waxa weeyaan inaan ka warramo ama ka warbixiyo maraaxiishii uu soo maray tartankii aynu u qabannay kalaamka Ilaahay, iyadoo ay ku tartamayeen habla iyo inamaba. Shucuurtayduna aad iyo aad ayaa waxaan u dareemayaa farxad aada u qaaliya, maadaama halkan da'yar fara badan oo hablayo inamaba ay ka mid yihiin ay hortayda fadhiyaan, oo dhammaantood ay nasiib u heleen qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qayb ka mid ah xifdiyaan ama ay dhammeeyaanba, kadibna ay ku tartamaan qur-aanka oo jisaska ay ku tartamayeen dhammaan hablaha iyo inamada ay isku mid ahaayeen. Haddaba tartankeennu saynu ogsoonnahay, madrasaddeena Ibnu Taymiya litaxfiid alqur'aan alkariim, tartankan iminka aanu qabanay tartan iminka inaga cusub maaha. Tartamo fara badan waynu soo geli jirnay, oo waxaynu ogsoonnahay qaar dhexdeenna oo ay qabteen maamulayaal iga horreeyey aniga waa jireen. Waxaa kaloo jiray tartamo fara badan oo madrasaddu ay la gashay, waxaa la odhan karaa maxay, madaarista Somaliland oo dhan, kadibna ay guula ka soo haysay ilaa xaj ay ka gaadheen. Kadib maadaama guulaha fara badan ay soo haysay madrasaddu ama ardaydaa soo hooyey, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Deeta maantana waxaynu u fadhinaa ama inaan soo afmeerno tartankii iminka soo socday labada bilood. Waynu ogsoonahay 2 bilood ayuu tartanku soo socday. Qaabka loo tartamayana waxay ahayd maalinba qayb ayaa tartamayey, oo tartanku wuxuu lahaa guddi macallimiinta ka mida iyo guddoomiye u gooniya oo tartanka abaabulayay. Guddoomiyaha iyo guddida iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, innagoo macallimiinteena dhammaantood u wada mahadnaqayno oo tartanka ay ka wada qayb galeen. Oo ardaydaa tartamaysa dee iskamay soo bixin. Qur-aanku ma aha shay layska baran karo ama shay layska bowsado maaha, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Yacni afafka ayaa laga qaataa saynu ogsoonnahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa baray. Jibriil ayuu Ilahi subxana wa tacala ugu soo dhiibay ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabta baray, kadibna ay saa u socotay silsiladaa dheer ilaa innaga ayna soo gaadhay. Waxaynu ogsoonnahay qofka qur-aanka Ilaahay hela ama qayb ka mid ee ku dhaqma inuu noqonayo qofka adduunyada jooga qofka ugu fadliga badan leh, ama qofka ugu qaalisan, ama qofka ugu wanaagsan, ama qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay doortay. Kadib tartankeennaasi wuu soo socday, maalinba arday baa gelaysay. Kadib ardayda gashaa ardayda kale ayay isku dhacayeen. Dhammaan dee waa la wada tartamayay, wax yar ayaa lagu kala badinayey, ila guushu cidun bay raacaysaa, ama mararka qaar xabad ama labaa lagu kala badinayay. Kadib qoladaas soo badisa haddana qolada kale ee joogtay ayay u dhacayeen. Kadib gelna horiye geli dambaba dee waxay noo soo baxay, sidaynu ogsoonnahay, hal galaas oo wanka keenay iyo galaas tuuga iyo laba galaas oo iyagu galaasna uu ka mid ahaa dumar waaweyn iyo galaas yaryar oo isagu ku tartamayey jiscama. Afartaa galaas ayaa soo baxay. Se galaaska hogaaminaya waa maxay? Waa galaaska isagu loo yaqaano Faslu Umusalama Asabaaxi ee gelinka dambe Macallin Zahra. Galaaska ayaa isagu lambar wankii ku guulaystay. Ardayda tartantayna waa guud ahaan waxay ka kooban yihiin 23 galaas. 10 waa hablo, 13-kuna waa inamo, waa gelina hor iyo geli dambe. 23-ka fasal ee ka kooban gelina hor iyo geli dambe, galaaska ayaa nasiibku siiyey inuu lambar wankii qaado. Aad iyo aad ayaan mar labaad galaaskaa leenahay, waan u hambalyeynana. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala dee hore u socda. Tartankuna kuma koobnaan doono, ilaa 30-ka jis ayaynu ku tartami doonaa, innagoo takhdiidka u samaynay madrasadeenna. Sanad kasta aad ku taligeli doontaan in hal tartan madrasadoo dhani ay gasho, kadibna hal galaasoo soo baxo. Deeto galaaskaa maanta soo baxay hadduu dadaalo, sanad kale isaguma soo bixi. Hadday galaasyo kale dadaalaanna, dee galaasada kale soo bixi. Marka waxaan leenahay dhammaan horta way wada dadaaleen ardaydu, dhammaantood waa la wada dadaalay, habliyo inamaba. Se nasiibku dee kollay galaasunbuu siinayaa. Macallimiintuna aad iyo aad bay u dadaaleen, arday aad yani Qur-aanka aad ugu fiican ayay soo saareen. Waxaa kale oo dee tartankana Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala waynu mar kasta, sanad kasta oo dhammaada, hal tartan ayaynu qabsan doonaa. Tartankaa oo ah macnaheegu dee dhiirigelin iyo kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala oynu ku tartamayno ama aynu ku mashquulayno. Dadku waxyaaba fara badan bay ku mashquulaan, waynu ogsoonnahay. Dadku waktiga waxyaaba fara badan bay isku dhaafiyaan. In isku dhaafisa waxa weeyaan waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala una banaynin iyo in waxyaaba fara badan oo mubaaxa isku mashquuliya. Innagu waxaynu ku mashquulsannahay ama Ilaahay subxaana wa tacaala hablahan iyo inamadanba Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey inay kalaamkii Ilaahay ku mashquulaan ayaamaha yare kooban. Hablaha waxaan leeyahay waxa weeyaan idinku waxaa la odhan karaa haddaynu Soomaali nahay, yacni qarnigii qarnigan ka horreeyey, waxaa la odhan karaa waad ka fadli badantihiin xagga diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa weeye qarni ama ayeeyooyinkeen ama qarnigeedii ka horreeyey faatixada iminka laga saxaya, ayeeyada faatixada maalin kasta ka saxda. Waa maxay? Nasiibkan may helin, nasiibkan maanta aad hesheen may helin. Waxaa dhici karta in ama rag ama nin un Qur-aan baran jiray, se hablo Qur-aanka bartaa inayna jirin. Iminkana Ilaahi subxana wa tacala wuxuu idin waafajiyey inaad goob kasta oo waxbarashada joogtaan lambar one aad ka gashaan. Sababtuna hablaha waxaan leeyahay, habluhu way ka dadaal badan yihiin inamada 100%. Inamada waxaad moodaa in marar fara badan ay kubid ku mashquulaan, iyagoo weliba ka firaaqo badan, se habluhu way ka dadaal badan yihiin hablaha. Markaan waxaan leeyahay waxa weeyaan maadaama kalaamkii Ilaahi subxana wa tacala aad qayb ka hesheen, waxyaabaha waajibka ee Qur-aanka Ilaahay ku qoran waxaa ka mid ah ina inantu mar alla markay noqoto qaangaadh inay xijaabkii waajibka ahaa. Xijaabku waa sida salaadoo kale ayaa aayad Qur-aan sheegtay. Aayad Qur-aana salaadana sheegtay inaan tukanno, xijaabkana aayad Qur-aana sheegtay. Labada aayadood dee inaad wada qaadataa la doonaya, inaad midna qaadatid midna aad ka tagtid maaha.